Magaalada Buuhoodle waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhismaha cisbitaal aad u ballaadhan oo loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ama waalida, kuwaasi oo ku dhibaataysan suuqyada iyo waddooyinka magaaladani Buuhoodle, islamarkaana haysan cid daryeesha iyo goobo khaasa oo lagu xanaaneeyo toona. Dadkan aad arkaysaan waxa ay ka mid yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka ama waalida, waxayna ku dayacan yihiin magaalada Buuhoodle, halka qaarkood ay habeenkii xilliyada dhaxantu taagan tahay ama roobabka adiga ay da'ayaan ay seexdaan gidaarada, kuwaasi oo ay isku meel jirsadaan dameeraha ku nool magaalada Buuhoodle. Walaalayaal, Ilaahay uma waayin miir iyo maskax ku filan, balse waa imtixaan adduun, waxaana walaalaha islaamka ah si wada jira looga dalbanayaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in loo soo dhammaystiro cisbitaalkii loogu talagalay in lagu hayo ama lagu xanaaneeyo. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun waxa uu ka mid yahay culimaadudiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Axmed Cali oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka, ayaa si wada jira ugu baaqay walaalaha islaamka ee jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka soconayay magaaladani Buuhoodle, islamarkaana ku yaala duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Cisbitaalkan ayaa ah cisbitaal aada u weyn, islamarkaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ama lagu daryeelo dad aada u tiro badan oo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasi oo ah dadka aan lahayn miir iyo maskax ku filan.
Waxaan baraarujinayaa walaalayaal, rag iyo dumarba, bal waxaad sawirataa qof walowba gabadh Soomaaliyeed oo muslina oo maskaxda ka jiran oo suuqa jiifta oo habeenkii halkaa ku dib jiraysa dhaxanta iyo roobka iyo barafka iyo qofka xuniba halkaa ka helayaan. Bal adigu tasawir, halkaa maskaxdaada ka sawir. Waxaad kaloo sawirtaa boqolaal qof oo waalan oo siyaabo kala gedisan u waalan oo rag ah oo aan cid daryeelta lahayn oo ilaa Dhagax Buur iyo Boosaas inta ka dhaxaysa iyo kuwa halkan u dhashayba leh oo suuqa meesha dameeruhu hadhsadaan la hadhsanaya, meesha dameeruhu hadhsadaan la hadhsanaya. Ma habeenkii markuu roobku da'ayana kinaalka biyuhu maraan seexanaya. Bal qof walowba sawiro. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay baa caqligeennii inoo daayey, Ilaahay baa laxaadkeennii inoo daayey, Ilaahay baa dhaqaalayna siiyey, Ilaahay kuwaa uma waayin. Nin qoladii wax tirjirin jirtay heesaha iyo gabayada wuxuu yidhi: dadka caga curyaanka caga looma waayine, waxaa caynkan loo yidhi kuwa carara yeeladan ha ku cimro qaateen. Kuwaa waalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxdoodii wuu u heli karaa oo uma waayin. Innagaa tays laynaga qaadaya. Waxaan rabaa inaan tayskaa ka badbaadno. Waxaan rabaa kulli shay inaan dib u dhiganno, kulli shay. Anigoo guddidii waddada ka mid ah maanta waddada idinku baaqi maayo. Waxaan idinku baaqayaa in lasoo dhammaystiro gurigan dhibirka oo dadkiisu baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ay qabaan. Shanta qaaradood dadka jooga Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah, shanta qaaradood dadka jooga Soomaaliyeed, dadka aan u raadinaynaa waa wax dad Soomaaliyeed weeye, qola ma leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Dadkaan wax ka doonaynaana waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Xil gaara baa sii saaran dadka gobolka u dhashay se, laakiin hadalka yagu waa dad Soomaaliyeed iyo qof muslina. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslina oo na maqlaya, gurigan ha ka soo qayb qaato, ha soo dhiso, ha la dhammaystiro. Guddidana waxaan ku baraarujinaynaa in si dhaqsale inay u bilaabaan waxay hayaan ku bilaabaan, sawir sawirkan ka bedelan oo dhaqsale inaan hello iyo meeshan oo dadkii ku xaraysan yahay oo lagu daaweynayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale Doctor Xabeeb oo noo yimi oo barnaamijkan bilowgiisii lahaa, iyo jaaliyadda gobolka Cayn, Sool Sanaag Cayn dhammaantood.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan aan joognaa waxaa weeye cusbitaalkii dhimirka oo qabyo ah. Cusbitaalkan oo in muddo ah hadda soo socday, talagalkiisuna uu ahaa in lagu xareeyo dadka waalan oo miyir kale oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeedaba ku jira, Buuhoodle iyo agagaarkiisa, dadkaas oo dad aada iyo aada u tiro badan ah.
U qaybsan dad guryaha ku xidhan iyo kuwo suuqyada wareega. Hoygii lagu xanaanayn lahaa ama lagu daaweyn lahaa oo aanu dhex joogno maanta oo qabyo ah, muddo sanad gaadhaysana hadda qabyadaasi soo socotay. Cidda dhistayna aan uga mahad celinayno jaaliyaddii reer Buuhoodle oo qayb weyn ka qaadatay, laakiin dee uu qabyo yahay, tacabkoodiina u baahan yahay in la dhammaystiro. Dadkaas oo dadka ugu nugul bulshada maanta reer Buuhoodle ah, waxyaalaha lagu daryeeli kara dadkaas oo sida ay maanta yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin wax lagaga bedeli karaa, ama xagga miyirka iyo in miyirkoodii uu soo noqdo Ilaahay wuxuu ugu talagalay, ama inay noloshooda wax iska bedelaan ha noqoto. Dadka waxa lagu daryeeli karaa waxa weeye oo noloshoodii iyo bulshadoodii ay kaga mid noqon karaan in dhammaystir ay helaan hoy ay ka helaan daryeel iyo daawo. Marka waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah iyo dadka muxsiniinta ah oo horeyna u taageeray cisbitaalkan oo qaybta uga geystay, aad aragtaan maanta 2da mitir ee uu marayo, in dhammaystirkiisii la bilaabo lana soo dhammaystiro. Dadka aan horey uga qayb qaadan iyo dadkii ka qayb qaatayba waxaan ku baraarujinaynaa magaaladan Buuhoodle iyo horumarka ka socda iyo mashaariicda laga hirgeliyey inuu ka mid yahay cisbitaalkani, uu u baahan yahayna dhammaystir, cidda ugu mudan oo ugu muhiimsanna isaga uu yahay. Wixii horta dhulkani wuxuu ka kooban yahay dhul cabirkiisu uu dhan yahay 36 mitir, 36 mitir, balliciisu waa 36, dherarkiisuna waa 36. Wuxuu ka kooban yahay 11 qol, afar hool oo waaweyn oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah, oo laba qol oo dumarka ah iyo laba qol oo ragga ah. Haddii ay qaybi badato oo raggu u bato, dee waxay noqonaysaa in saddex qol la siiyo ragga. Haddii ay dee dad isu dhow noqdaanna, in laba hoolna waxaan ugu talagalnay dumarka, laba hoolna waxaan ugu talagalnay ragga. Waxaa kale oo iyaduna aanu diyaarinay oo noo dhisan oo qabyadan ka mid ah toddoba toddoba lix qol, lix qol oo kale oo aan ugu talagalnay jikadii, meeshii wax loogu karin lahaa, qolkii waardiyaha, farmasigii iyo stoorkii, saddexdaas oo wajahadda kasii jeeda, saddex qol oo gudaha ah oo iyagana serviceka aan ugu talagalnay, qolkii dhakhtarku fadhiisan lahaa, farmasigii, waxaan leeyahay shaybaarkii, iyo qol kale oo iyadana loogu talagalay un qaybaha caafimaadka oo kale in iyadana lagu qabto. Marka berkadii baa iyaduna dhammaystiran, suuliyadii baa dhammaystiran oo iyaguna dhisan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga Somsat, Buuhoodle.